الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب القصاص. Wuxuu sheikhu uga waramayaa meeshatan axaadiista oo ka waramaysa qisaaska. Qisaaska marka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska dhammaan waa uu ku sugnaaday. Kitaabka waxaa ka mida annafsu binafsi iyo kutiba calaykum alqisaasu fi lqatl alxur, iyo xadiistana sheikha ayaa sheegi doona, waana lagu ijmaacsan yahay. Qiyaaskuna waa ku sugnaanayaa oo haddee jaaniga midka wax jinaayeeyey iyo midka la jinaayeeyey labadaba in la ekeeyo, yaa sidaas ayaa qiyaasku keenaya. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Mascuud inuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in, iraaqatu dami mri'in, qof dhiiggiis in la daadiyo ma bannaana, qofkaasoo muslimin ee muslim ah. Waa qofkaas muslimka ahoo yashhadu ka markhaati kacahaya anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, ilaahayo jira maahane, wa annii aniguna rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa inaan ahay ka markhaati kacaya. Qofka in la dila ma bannaana ilaa biixday alaain, ilaa biixday cilalin, cilooyin midood maahane, cilooyinkaasoo alaain saddexa. Qof muslim ah oo Ilaahay rasuulkiisa qiraya in la dilo, macnaha in dhiiggiisa la daadiyo, waa kinaayatun can ilqatli weeye. Waayo macnaha in la dilo kaas oo dhiiggiisa la daadiyo xalaal ma ahan yaa ilaa saddex cilo mid ka mida in la helo ma ahan. Saddexdaas cilo mid ka mida haddii la helo waa la dili karaa. Athayibu haddii la godo godku waa ansaxaya, waa khabar. Haddii la hoos dhigana waa bedel ayaa lagu hoos dhigaya. Wahiya saddexdaasi athayibu zina thayibi waa yahay. Athayibu marka wahuwa axadkaasi athayibu, axadku hayibo hayibka ma ahan. Marka mudaaf baa la qadarayaa ho wahiya ixdadaasi athayibu zina thayibi weeye, midka garoobka ah sinaysashadiisa weeye. Hayibkii azaani ee sinaystay, asagoo hadduu nin yahay hadda kahor ayuu nikaax saxiixa wax ku soo wadiyey, kabacdi buu sinaystay. Ama haween weeyoo nikaax saxiixa lagu soo wadiyey, kabacdina way sinaysatay, yaa sinadaas ayaa loo dilayaa. Fa inahu yurjam, waa la rajminayaa kaaw. Wataariku wa tarku taariki, midkii ka tegey ka tegitaankiisa weeye cilada labaad, lidiinihi mase waxbaan ka booday. Wanafsu wa qatlu nafsi, naftii dilitaankeedii weeye. Nafsadaasoo wuxuu leeyahay tuqtalu binafsi, nafsadii loo dilahayo, nafsadii ayada ka horeysaa loo dilaya. Qof baa qof dilay, isagana waa la dilaya. Wataariku wa tarku taariki, midkii ka tegey ka tegitaankiisa weeye, lidiinihi, diinkiisa ka tegey, almufaariqu liljamaacati, ee jamaacada faaruqay, ee jamaacada faaruqay. Qofkii diintiisuu ka tegey, jamaacatulmuslimiin ayuu faaruqay. Wuxuu ku faaruqa waa uu ka baxay, diintoodiibuu uga baxay. Yaa qofkaasaasna waa la dilayaa hoo ridada ayaa loo dilayaa. Man badala diinahu faqtuluuh. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofku haddii uusan salaadii iyo waxa haddii uu ka tago uusanna bannaysan la dili mayo. Haddii uu bannaysto tarkiga diintiin ama ka baxa waa la dilayaa. Laakiin haddii uu salaadii uusan ka tegayn, bacdigood waxay leeyihiin la dili mayo. Maxaa yeelay waxa weeye ashyaada laysku amray ka mid ma ahan waaye. Bacdigoodna waxay leeyihiin waa la dilayaa qofka. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Mascuud inuu yihi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa, awalu qadaa'in.
Awalu maa yuqdaa awalu qadaa'in, xukun midka ugu horreeya oo maadii masdariyatun weeye. Awalu maa yuqdaa awalu qadaa'in, xukun midka ugu horreeya bayna annaasi dadka dhexdooda la kala xukminayo, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamatina lagu kala xukminayo, fi dimaa'i kaa'inun fi dimaa'i, dhigiyaasha ayuu ahaadu dhaha nabiga sala allahu alayh wasalam. Xukun midka ugu horeeyo qiyaamaha dhacaya yaa dhiigyaasha xukunka ku tacalluqahaya wey, ayadaa ayaa loo hormarinaya. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa licudmi amrihaa iyo wa kabiiri khadarihaa wey. Waxaa loogu hormarinayaa hadda dimaada xaalkeeda ayaa weyn, khatarteeda ayaa weyn wey. Marka sida qiyaamaha xukumka waxaa Ilaahay u gelayaa sida arrimuhu ay u kala waaweyn yihiin wey. Isaga waxaa loogu hormarinaya arrinkiisa ayaa weyn wey. Xadiidkan markaa ka hor imaamaya xadiidkii mashhuurka oo ahaa awalu maa yuxaasabu bihi almar'u yowma alqiyaamati asalaa, xadiidkaa ka hor imaamayo. Maxaa yeele wuxuuse uu hor imaanayn xadiidkaas wuxuu ka warramaya xuquuqda Ilaahay buu ka warramaya yaa oo xuquuqda Ilaahay waayahay wax qofka laga xisaabiyo salaadda ayaa u horeysa. Xadiidkanna wuxuu ka warramaya xuquuqda bini aadamka, xuquuqda bini aadamkana kan baa u horreeya. Marka Qurdubi wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu tusinayaa xuquuqda bini aadamka inuuyan ku sugnayn wax dimaada ka weyn, yaa wax dhiig ka weyn lama arkow. Can Sahli bni Abi Xatmata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Sahl la yidhaha inuu yidhi: indalaqa Cabdullaahi ibnu Sahlin iyo wa Muxayisatu bnu Mascuudin baa waxay u tageen ilaa Khaybara, Khaybara ayay u tageen. Khaybara waa dhul, wuxuu ahay dhul arda zaraaciyaha, dhul beereeda ayay ahayd wey. Marka raashin iyo waxaabay u doonteen. Wahiyan xaal Khaybara yowmaidin maalintaa sulxun daatu sulxin, heshiis mid u saaxiiba ay taawo, waa xilligii heshiisku uu jiray. Waayahay, fatafaraqaa, waa ay kala tageen. Markii Khaybare la tegey, Cabdullaahi ibnu Sahl iyo Muxayisa waa kala tageen, ninba meel ayuu wuxuu u raadsaday badeeco jaban. Yaa fa ataa Muxayisatu, ninka la yidhaha wuxuu u yimaaday ilaa Cabdillaahi ibni Sahl buu u yimaaday. Wahuwa xaal Cabdullaahi ibnu Sahlin yatashadaxu fii damihi, dhiiggiisa uu ku galgalanayo, qatiilan mid la dilay xal uu yahan uu ku galgalanayo, isagoo inta la dilay dhiiggii ka baxay ou biyo camal u noqday, isaga dhex galgalanayo, isaga dhex rafanayo yaa ayuu u yimaaday. Fadafanahu, markaas ayuu xabaalay. Uma markaa ka bacdi qadima almadiinata buu soo galay. Fandalaqa Cabduraxmaan ibnu Sahlin oo ninkii dhintay la dhashay iyo wa Muxayisatu iyo wa Xuwayisatu, Muxayisahaas iyo Xuwaysahaasu ibna Mascuudin ahaayeen, ninkii dhintay labadana ilmo adeer la yihiin, waxay u tageen ila nebi, nebiga sala allahu calayh wasalam. Ninkii dhinta nin la dhashay iyo laba la ilmo adeera ayaa nebiga u aadeen sala allahu calayhi wasalam dacwo ahaan. Dowlatu nubuwa ayaa xilligaa jirtay. Fadahaba Cabduraxmaan ayaa tegey, ninkii dhinta buu la dhashay, yatakalamu xaal uu hadlaya ayuu tegey wey. Hadalkiibuu ayuu damcayn asagu bilaabo. Faqaala rasuul, raggan asaga u yaraa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: kabir weyney, kabir weyneeyuu yidhi wey. Macnaha ragga kula socda weyneeyo, hadalka ayaka ku bilow, sidaa buu yidhi. Waaya, Cabdiraxmaan ayaa tegey asagoo hadlahaya, nebiguna sidaas buu yidhi. Wahuwan xaal Cabdiraxmaankuna axdathulqowmi, qowmka midka ugu yar uu yahaa wey. Fasakata, markaa buu iska aamusa. Fatakalama, labadii kale ayaa hadleen. Ninkaa ayaa yahuud ayaa naga dishay, waayahay, qisaaskooda iyo waxyaalahaasaan doonayna ayay dheheen. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa horta waxaa ka horreeyey nebigu risaalo ayuu u diray oo ninka Cabdullaahi ibnu Sahl la yidhaah sha'nigiisa ka warramaysa. Waayahay, waxay soo qoreen ayakuna risaalo kale soo direenoo ma aynan dilin bay dheheen ninkaas, beri baan ka nahay. Markay inkireen, faqaala nebigu wuxuu yidhi: taxlifuuna, waa aad dhaaranaysaan, 50 dhaara ayaad dhaaranaysaan, wa tastaxiquuna, waxaadna mutaysanaysaan, qaatilakum dama qaatilikum, Kii wax inka dilay dhiiggiisaad mutaysanaysaan, macnaha mudaafaana u qadaran oo qasaamadii waaye. Haddee ma ogsoon tahay qasaamada haddaad qof ku dhaarato qisaas ku yeelamaysa, diyaad ku yeelanaysaa. Marka mudaafaa loo qadaraya, watastaxiquuna, waxaad mutaysanaysaan badala dami qaatilikum, waayahay, kiinii wax dilay dhiiggiisa, dhiiggaa bedelkiisa oo diya ayaad mutaysanaysaan. Ama nebigu wuxuu yidhi saaxibikum, watastaxiquuna, waxaad mutaysanaysaan badala saaxibikum, saaxiibkiina bedelkiisa oo ah diya ayaad mutaysanaysaan. Nin xadiidka dambe noo caddayn doona, nin yahuudi ah ayaad ku dhaaranaysaan oo aad hubtiin inuu inka dilay, aad hubtiin baad ku dhaaranaysaan, 50 diyaa laynkaga qaadaya markaa. Ya qaaluu, markaa waxay dhaheen: kayfa naxlifu, saan u dhaaranayna, walam nara, xaal aanan arkina wey. Ya maanakaan la joogno markuu dilahayay, saan ugu dhaaranayna hay dhaheen. Waaya, dad cadaalad ayay ahaadeen dadkaani, ninkay u maleeyaanba isaga dhaaranaya, waa ogtaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haddii adinku dhaara weysaan haddee, fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa ini beri yeelaysa wey, oo doodda iyo arrintaas bay inka beri yeelaysaa oo waynka bixinaysaa. Waxay inku beri yeelaysaa bikhamsiina, 50 yamiina min yamiinin oo dhaarood wey. Ayaa kaa 50 dhaar dhaaranaya, yaa dood dambana meesha waa ka baxaysaa wey, beri bay ka noqonayaan. Waaya, qaaluu waxay dhaheen: wakayfa, sidee baan nahiqu ugu kalsoonaanaynaa biaymaani qowmin, qoom dhaarahood, qoomkaasoo kufaarin gaala ah, qola gaalaasaan dhaartood u dhegaysanayna ay dhaheen. Yaa waaya, nimankaasna nebigu ballan buu la galay, wax dagaalo inuusan jirin buu la galay. Raggaanina waayahay ninkoodii bay rabaan. Yaa indhaha ayaa laysula baxa mujeedaa. Facaqalahu ninkii annabiyu, nebiga ayaa ka diya bixiyey, min cindihi, agtiisa ayuu uga diya bixiyey, taskiinan lilfitnati iyo wajabran liquluubihim. Fitnada ayuu daminayey, kuwan qalbigoodana nebigu waa ka bahayay sala allahu calayh wasalam. Kan baa sii caddaynaya. Wa fii xadiidi Xamaad bni Zayd, oo waa sheekha Muslim oo labaad, yaa waaya, Xamaad ibni Zayd xadiidkiisa waxaa ku sugnaa: faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuqsimu 50, 50 baa la helayaa. Macnaa yuujadu buu ku fasiraya. Yuqsamu 50, 50 baa la helayaa, minkum, xaggiinna ayaa laga helayaa, 50 dhaarood baa xaggiina laga helayaa, calaa rajulin, nin korkiisana ayaa lagu helayaa, rajulkaasoo minkum, xaggiina ka ahaada wey, rajulkaasoo minhum, yahuud xaggooda ka ahaaday. 50 dhaarood ayaad nin yahuudda ka mid ugu dhaaranaysa inuu ninkiinii dilay. Yaa fa yudfacu, waxaa la dhiibahayaa oo laynii dhiibahayaa birummati, xarigiisa. Inta laynii soo xirxiro baa waxaa la leeyahay ninkan baa ayaa inka dilaye, waxaad ka qaadataan diyadii ka qaata layn odhanaya. Qaaluu waxay dhaheen: amrun haadaa kale amrun weeye oo lam nashhadhu, aanan u xaadirin, ee fa kayfa naxlifu, saan u dhaaranaynaa markuu dilaya maana kaa ogeyn, saan u leenaha ninkana naga dilay? Qaala nebigu haddaadna hadda dhaaranayn, fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa ini beri yeelaysa oo doodda iyo waxaas inka saaraysaa. Waayahay, waxay inku saaraysaa biaymaani 50, 50 dhaarayaashooda, biaymaanin, dhaaro oo 50, 50 ah oo minhum, xaggooda ka ahaadeen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, hum ayaku qowmu, waa qoom oo kufaarun, gaalo ah, hadday rabaan been isaga dhaaranayaan. Wa fii xadiidi Sacdi bni Cubaydin waxaa ku sugnaa, waa sheekha saddexaad oo min shuyuukhi Muslim ka mid ah, fakariha rasuulullaahi, sanadka hadda Muslimkaana ka warramaya, fakariha rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam an yubdila damahu, rajulkaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Sahli la yidhaah inuu dhiiggiisa buriyo ayuu nabigu ka hada wey. Maxaa yeelay yahuuddiina way inkireen, kuwaanuna ma dhaaranayaan. Yaa fawadaahu, wuxuu uga diya bixiyey bimi'atin, 100 oo min ibilin, geel ah, oo min ibili sadaqati, sekadii geelidii ah wey. Fawadaahu wuxuu uga diya bixiyey bimi'atin, 100 oo min ibili sadaqati, sekada geelidii ah wey. Sekada geelii loo keenay 100 ah ayuu nebigu siiyey sala allahu calayh wasalam, taskiinan lihadihi alfitnati iyo wajabran liquluubihim. Xadiidkan marka qasaamada ayuu noo caddaynaya. Walqasaama waa mas'alatun mashhuuratun fi lfiqhi wey.
Waaya, baabu dacwa dami meeshuu ku dhihi jira weeye, xadiiskana loo daliishanaya. Waaya, can Anas bni Maalikin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey anna jaariyatan, gabar oo weliba yar oo weliba aan gaarin qaangaarba aan gaarin. Xaafidku wuxuu leeyahay magaceeda kuma aana dul istaagin, laakiin ansaar inay ka mid ahayd un baan ogahay. Gabar ayaa wujida ra'suhaa, madaxeeda ayaa la helay, marduudan, mid lagu baabi'iyey xaal uu yahay, bayna xajarayni, laba dhagax baynkoodana lagu baabi'iyey. Marduudan, mid lagu burburiyey xaal uu yahay, bayna xajarayn, laba dhagax baynkooda lagu burburiyey. Yaa laba dhagaxa inta laysugu dhigay ayaa madaxiisaas loo baaba'shay. Weliba sida riwaayo kale caddaysay ayadiyo iririq xadiidka xadiid waxaa ku sugan, wa fii xadiidin fajii'a biha ila nabiyi wa bihaa ramaqun, waa la keenay iyadiyo wax yar oo nafa ay ku sugan yihiin baa nabiga loo keenay. Faqiila, waxaa la yidhi, nebigu wuxuu yidhi, faacilku waa nebiga. Faqiila, waxaa la yidhi oo nebigu ou yidhi: man facala haadaa, burburintan, biki, adiga yaa kugu sameeyey? Fulaanun, ma hebel baa kugu sameeyey? Fulaanun, mase hebel baa kugu sameeyey? Saasaa la yidhi. Xataa dukira yahuudiyun, ilaa yahuudi laga sheegay. Oo macnaha waxaa weye, nebigu sala allahu calayh wasalam gabadha horteeda ayuu wuxuu ku tiriyey qof, dhowr qofood oo inay iyaku dileen ay macquul ahayd yaa ayuu horteeda ku sheegay. Markaasi waxay ishaartay dhammaan, waxay ku ishaartay inuu yan dilin qofkaasi wey, ilaa yahuudigan laga sheegay. Xataa dukira yahuudiyun, ilaa laga sheegay. Fa awma'at bira'siha, madaxeeda ishaarta wey. Hebel miyaa ku dilay? Ma hebel baa ku dilay? Ma hebel baa ku dilay? Hebel miyaa ku dilay? Waaye fa ukhida alyahuudu, yahuudigii baa lasoo qabta wey, yahuudigii baa lasoo qabtay. Factarafa, markaasuu qirta wey, anaa diluu yidhi. Wuxuu u dilinayaa xadiiska hore ayaa xadiiska dambe ayaa cadday doona. Fa amara nebiyu, nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam an yurada ra'su, madaxiisa in lagu burburiyo, bayna xajarayni, laba dhagax baynkooda. Yahuudigan wuxuu asna laba dhagaxa la isugu dhiga, madaxa laga bashkaaxa ayuu yidhi. Sidiiyaa lagu sameeyey. Waaya, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih, waa tii la odhanayo. Walimuslimin waxaa u ahaaday iyo wanasaa'iye can Anasin, Anas xaggiisana waxaa u ahaaday, anna yahuudiyan, gaal xun oo yahuudi ah, qatala jaariyatan, gabar inuu dilay calaa awdaaxin, liajli akhdi awdaaxin, waayahay wadaxyaal, calaa awdaaxin, liajli akhdi awdaaxin, awdaax ka qaadashadooda daraaddeedna uu dilo wey. Awdaaxdu waa jamcu wadaxin wey. Wadaxuna waa nooc oo ka mida fidada biladaheeda ka mida wey. Wadax waxaa loogu magacaabay caddaankiisa daraaddiisa ayaa loogu magacaabay, sidaas ayuu Majmaculbixaarka ku sheegayaa. Fa aqaadahu, yahuudigii, bihaa, gabadhii waxaa u qisaasay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Marka labada qofood hadday xor yihiin waa laysu qisaasaya, nin iyo naag iyo waxaa loo fiiri mahayo, waa laysu qisaasaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abu Hurayre inuu yidhi: lamaa fataxa allaahu, Ilaahay markuu ku furay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkeeda, Makata, markuu ku furay, Ilaahay markuu rasuulka korkiisa Maka uu u furay, yaa waaye, oo fatxu Maka ou dhacay, qatalad Hudaylun, qabiilka reer Hudayl layidhaah waxay dileen, rajulan, nin bay dileen, rajulkaasoo min Bani Leythi, reer Bani Leyth ka ahaaday. Qabiilka reer Hudayl layidhaahba waxay dileen nin ayay reer Bani Leyth ka dileen wey. Waxayna u dileen biqatiilin, bisababi qatiilin, mid la dilay sababtiisay u dileen, qatiilkaasoo kaana lahum, reer Hudayl u ahaaday, filjaahiliyati, jaahiliyada fiigeedana uu ahaado wey. Markii Maka la furtay ayaa reer Hudayl waxay dileen nin reer Bani Leytha, waxayna u dileen aana horoo nimankan reer Bani Leyth la yidhaah ayaa waxay awal hore uga dileen nin reer Hudayle ayay nin hore u dileen ya marka aanadaasay u dileen.
Nabiga marka waa loo sheegay sala Allahu calayh wasalam, daabadiisa ayuu koray, waayahay, markaas ayuu u tegey, waa u khudbo akhriyay wey. Waay, macnaha nimankaas la yidhaahdo, nimanka wax laga dilay yaa oo reer Bani Leyth la yidhaahdo yaa ayuu u khudbo akhriyay nabigu sala Allahu calayh wasalam. Waay, waxaa la yidhi ninka jaahiliyada wax ku dilay, yaa ninka jaahiliyada wax ku dilay oo reer Bani Leyth ka mid ahaa waxaa la odhan jiray Khiraashu bnu Umaya ayaa la odhan jiray. Ninka lagu dilay oo reer Huday laga dilana Axmar baa la odhan jiray. Laakiin ninka islaamka lagu dhex dilay yaa oo reer Bani Leyth ka mid ah lama sheegin kaas, ninka dilana lama sheegin asaga naftiisana. Nabigu markuu u khudba akhrinaya, fiiri, faqaama nebiyu, nebigu waa istaagay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nebigu Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay, ina Allaha Ilaahay caza, Ilaahay qaalib ahaye waay, ina Allaha Ilaahay caza, Ilaahay qaalib ahaye wajalla weynaaye, qad xabasa can Makata, Maka wuxuu ka xabisay alfiila, maroodigii buu ka xabisay Ilaahay wey. Maroodigii la odhan jiray Maxmuud la odhan jiray oo ninkii Abraha Alxabashiyi oo watay ayaa Ilaahay Maka ka xabisa wey. Wasallada calayha, Maka korkeedana wuxuu ku diray rasuulahu, rasuulkiisa, iyo walmuminiina, muminiinta ayuu ku dira wey. Waaya, wuxuu ku diray rasuulkiisa iyo muminiinta ayuu ku diray. Wa inahaa makaduna yaa lam taxila, uma ayaan xalaal noqon, liaxadin, axad uma ayaan xalaal noqon, axadkaasoo kaana qabli, aniga horteeda ahaada wey. Ummadihii aniga iga horreeyey, ambiyadii iga horreeyey uma ayaan xalaal noqon. Waaya, walaa taxilu liaxadina, ma u xalaal noqon doonto axadkaasoo bacdii, aniga bacdigay ahaada wey. Axad aniga iga dambeeya inuu Maka ku dagaalamo u xalaal noqon mayso, hadduu doono dulmi ahaan u dhace wey, sida Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi u dhacday. Waayahay, waa kii kula dagaalamay Cabdullaahi binu Zubayr, yaa Cabdullaahi binu Zubayr waa kii kula dagaalama wey. Kow, marka waa dulmi, un xalaal maahna de. Wainamaa in kala ma ahe uxillat lii, aniga waxaa la ii xalilay makadii. Wainamaa in kala ma uxillat makadii lii, aniga ayaa la ii xalilay saacatan, saacad ayaa la ii xalilay oo min nahaari, maalintii ka ahaata wey. Hal saac oo maalinka, saacad oo maalin ka mida ayaa la ii xalila wey. Hadda saacadda midii falakiyadaas laga wado ee qoraxdu markay soo baxaysa ilaa casirkii ayaa laga wadaa, intaas baa la ii xalila wey. Koo, wa inahaa makadii saacatii fii saacatii, saacaddayda haadihi middan oo tan ah, saacaddan aan inkugu khudbaynayo, xaraamun, mid dagaal lagu xarimo weeye. Xaraamun macnaha xurima fiiha alqitaal, dagaal mid lagu xarimo weeye. Saacaddan aan inkula hadlayo laguma dagaalami karo wey, waa xaram hadde wey. Walaa yucdadu shajaruhaa, geedkeedana la goymahayo, geedkeedana lama goy karo. Walaa yukhtalaa, la goymayo khalaahaa, waayahay, cawskeedana la goymayo, cawskeedana la goymayo. Walaa yucdadu, ma la goynayo shawkuhaa, geed qodxeedkeedana la goymahayo, geedaheeda qodaxdana lama goyn karo ilaa geed qodaxdiisu ay dadka mudaysa maahan, ay rafaadinaysa maahan. Walaa tultaqadu, la gurbimayo saaqidatuhaa, mako baadida ku dhacdana la gurbimahayo, ilaa limunshidin, qof haybaarinaya maahane. Macnaha tamalug looma qaadi karo, qof haybaarinaya unbaa loo ogolyaha. Maxalushaahidkii waa kan: waman qutila, qofkii laga dilo, lahu manka qatiilun, mid la dilay, filislaami wey. Macnaha qofkii ee islaamka dhexdiisa qof looga dilo. Waman qofkii qutila lahu manka qatiilun, mid la dilay laga dilo, yaa macnaha qofkii qof uu leeyahay qatiil laga ahaysiyaa laga wadaa. Fa huwa mankaas bikhayri nadarayni, laba khaslo midda ugu khayrka badan ayuu ku maran yahay. Laba arrimoodaa loo doorimaadinaya: imaa an yaqtula, inuu qaatilka disho, iyo wa imaa an yudaa, in la diyo siiyo. Labadaas ayaa loo doorimaadinaya. Ya faqaama rajulun baa istaagay, rajulkaasoo min ahlilyaman, Yaman ahlkeeda ka ahaaday, rajulkaasoo yuqaalu Abushaahin loo yidhaahdo wey.
Oo magaciisa iyo kunyadiisu isla mid ay ahaayeen baa layidhi. Abushaah ayaa la odhan jiray, kunyadiisa iyo isimkiisu iska mid bay ahaayeen. Faqaala wuxuu yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, uktubu lii, ii qora, haadihi alkhudba, khudbadan ii qorayuu yidhi, khudbadan cajaa'ibka badan hala ii qoro. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, uktubuu liabi Shaahin, ninka Abi Shaah la yidhaha u qora, haadihi alkhudba, war khudbadan Abushaah loo qora ayuu yidhi. Waay, marka halkan waxaa laga qaatay in xadiidka la qori kara ayaa laga qaata. Waa ka nabiga xadiidkiisii ha loo qoro yidhi. Waa ka waagi hore lama ogolaa jirin inay Qur-aanka iyo xadiidku isku qasmaan baa laga baqaya, laakiin kabacdi waa la fasaxay. Uma qaama Alcabaasu baa istaagay. Faqaala wuxuu: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, qul dheh, ila alidkhara, cawsmilaaxa maahane dheh, yaa walaa yukhtalaa khalaahaa. Markaa tiri waxaad ku dartaa ood ka isatnootaa ila alidkhara, cawsmilaaxa maahane dheh, oo asaga ka maarmi mayno haddee. Fa innaa annaku najcaluhu, idkharka waxaan yeelnaa, fii buyuutina, guryaheenna ayaan yeelnaa, guryahan ku sanqaafsannaa, wa fii qubuurina, qubuurteennana waan yeelnaahoo luxudka meelaha ka furfuran ayaan ku awdnaa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, biwaxyin aw ijtihaadin, waxyi ama ijtihaad wuxuu ku yidhi, walaa yukhtalaa khalaaha ila alidkhara ayuu yidhi. Cawskeedna lama jari karo ilaa geedka dhigriga la yidhaha maahane ama cawsmilaaxa yaa waaya, kaas waa la goosan karaa buu yidhi. Taasuu ka soo isnooda xadiidkan. Marka wuxuu noo caddaynayaa meel kasta in wax lagu qisaasi karo. Maka xataa qisaaska waa lagu oofin karaa, ima an yaqtula aw yudaa, waa kaasa dhahaya nabiga sal Allahu alay wasalam. Waaya, can Cumar bni Lkhadaab radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Cumar binu Khadaab istashaara naasa, dadka inuu kala tashaday, fii imlaasi lmar'ati, fii xukmi imlaasi lmar'ati, haweenta dhicinteeda, dhicintaas xukumkeeda, xukumkaas figiisa inuu kala tashaday. Macnaha waxaa laga wadaa haweenta haddii inta caloosha lagu dhifto uurka leh, markaa canugii ay dhiciso, canugii caloosheeda uu ka soo baxo, waxa lagu damaanahayo oo lagu diyeynayo ayuu kala tashaday dadka saxaabada kala tashada. Annahu Sayd Cumar istashaara naasa, dadkii oo saxaabada ah inuu kala tashaday, fii xukmi imlaasi lmar'ati, haweenta dhicinteeda, dhicintaas xukumkeeda, xukumkaas fiigiisa inuu kala tashaday. Waaye, horta sidaas bacdiga ku fasiraya waa masdaru amlasa, alqat ilmar'atu waladaha, ayay soo tuurtay. Waaye, wa huwa an tadacahu qabla awaanih. Bacdigoodna waxay ku fasirayaan fii imlaasi lmar'ati, haweenta, fii xukmi imlaasi lmar'ati, haweenta soo tuurideeda xukumkiisa, xukumkaas inuu kala tashaday, janiinaha urjiifkeeda ay soo tuurto, ayna u soo tuurto bisababi iljinaaya, dhaawac sababtiisii, calooshaa lagu dhiftay yaa markaasay canugeedii soo tuurta wey. Inuu kala tashaday fii xukmi imlaasi lmar'ati, haweenta soo tuurideeda xukumkeeda, xukumkaas janiinaha ay soo tuurto, bisababi ljinaayatina ay u soo tuurto. Saasna saasaana fiican, sharxa Muslim saas ku fasir. Waaye, macnaha haddii haweentaas dhabar lagu dhifto ee markaa canuga ay soo tuurto, canuga maxaa lagu damaanaya? Janiin baa la yidhaha, diyatuljaniin buu rabaa inuu kala tashado saxaabada. Faqaala Almugiiratu bnu Shucbata wuxuu radia allaahu tacaala canhu: shaytu nabiya, nabiga ayaan u xaadiray sala allahu calayhi wasalam, qadaa qad qadaa, xaal uu ku xugmiyey, fiihi janiinka, biquratin, bariire uu ku xugmiyey, cabdin, addoon uu ku xugmiyey, ow amatin, ama addoon uu ku xugmiye wey. Nabigaan u xaadiray ayadiioo haween nabar inta lagu dhiftay ilmihii soo tuurtay ou nabiga xugminayo ayaan u xaadiray. Markaa wuxuu xugmiyey qurre ayuu xugmiyey. Quradu maxay tahay? Cabdin aw amatin, waa addoon oo laba ama addoon dhadiga wey, kaasuu ka xugmiyey. Waay, saas waxaa u hadlay Muqiira ibnu Shucba, asaxaabiyu lmashhuur. Faqaala Cumaru lilmuqiira, Sayd Cumar Muqiira wuxuu u yidhi: Lata'tiyanna, la timaadide oo la timaadide oo la timaadide, wallaahiye, biman duuli yashhadu macaka, adiga macaaga markhaati kacaya oo nabigu inuu saa uu ku xugmiya ka markhaati kacayaad la imaanaysaa. Marka kalsoonida ayuu rabaa inuu usii ziyaado ma ahane, yaa inuu ninkan uu beennimo iyo waxa uu ku tuhmaya ma ahan. Yaa fashahida macahu Muqiira maciisa waxaa markhaati kacay Muxamed bnu Maslama, ninkii la odhan jiray, Alansaari Alawsi, qaatili Kacbi bni Ashraf. Yaa ninkii ansaariga ahaa oo awsiga ahaa oo Kacb bin Ashraf, gaalkii duqoobay oo yahuudiga ahaa, soo dilay oo dagaalkii Badar iyo dagaalyaashii kaleo dhan ka qayb qaatay, saxaabigaas duqoobay yaa ayaa uga markhaati kacay oo yidhi: "Anaaba ogaana markuu nebigu xukunkaa uu ridahaya sala allahu caleyh wasalam." Imlaasulmar'ati marka an tulqiya janiinaha, uurjiifkeeda waa inay soo tuurto, meytan, mid dhinsan xaal uu yahaw, inta caloosha lagu dhifto. Yaa xadiidka marka maxaanu ka qaadanaynaa? Haween urle haddii inta caloosha lagu dhiftay canugu meyda ay soo tuurto, maxaa lagu damaanayaa? Qurraa lagu damaanayaa. Haddii la waayana qiimaheeda oo 5 halaad ayaa lagu damaanaya. Waaya xadiidkan asna sidan buu u warramayaa, fiiri. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninkii Abu Hurayra inuu yidhi: iqtatalad imra'ataani, laba haween ayaa isdagaalay, labadaas haweenoo min Hudaylin, reer Hudayl ka ahaadeen. Laba haweenoo reer Hudayl ayaa isdagaaleen. Weliba labada haween isku nin ayaa qabay. Labada haween isku nin ayaa qabay. Nin la yidhaah Xamlu bnu Naabiqa Alhudali ayaa qabay. Marka reer Hudaylka ayaa waxay yihiin ayaa kaasii kala baxee. Labada haween midna Laxyaaniye ayay ahayd, reer Bani Laxyaan ayaa loo Laxyaaniyay ahayd. Midna waxay ahayd Mucaawiya, reer Mucaawiya loo nisbaynayay. Midood waxaa la odhan jiray Mulayka, midda kalena waxaa la odhan jiray Wudayfa. Mulayka iyo Wudayfa ayaa la odhan jiray labada haween. Labada haween marka waa isdagaaleen, yaa waa isku kacsanaayeen, waa la ysla qabay. Nin la yidhaha Xamlu bnu Naabiqa yaa ayaa qabay, ninkaasaa qabay, isku kacsanaayeen, se dhagaxay soconsiiyeen, fiiri. Faramad ixdaahumaa, midood waxay gemtay, waa midii ree Mucaawiyo, waxay gemtay al ukhraa, midii kale oo Laxyaaniyada ahayd ayay gemtay, bixajarin, dhagax ayay ku gemtay wey, dhagaxay ku dhufata wey. Faqataladhaa, waayahay, waa ay dishay ayadii, wamaa fii batniha, caloosheeda wixii ku sugnaana waa ay dishay wey. Dhagaxay intay laqsiisay yaa bay ayadii iyo uurkeedii isku disha wey. Midda dhagaxa lagu dhifo uur bay laheeda waaye. Fakhtasamuu, labadii haween owliyadoodii ayaa ila nebi, nebiga intii ka u dooday sala allahu calayhi wasalam. Nebiga dowlatu nabawiya ayaa jirtay wey. Faqada nabiyu, nebigu wuxuu xugmiyey sala allahu calayhi wasalam ana diyata janiinihaa, haweentan la dilay uurjiifkeeda, uurjiifka diyadiisu quratun, bariire inuu yahay, cabdun, addoon inuu yahay, aw waliidatun, ama addoon inuu yahay. Canugii qura lagu damaanaya hawle, diyadiisu quray noqonaysaa, addoon raga ama addoon dhadiga ko. Haddii la waayana waa 5 halaad qiimaha addoon, qiimahaas buu noqonaya. Haye, taasi waa canuga diyadiisii. Haweenta diyadeediina fiiri. Waqadaa, nabigu wuxuu xugmiyey bidiyati lmar'ati, haweenta diyadeediina wuxuu ku xugmiyey calaa caaqilatihaa, midda jaaniyada ah, waayahay, qaraabadeeda korkeeda ayuu ku xugmiyey wey. Naagtii wax dishay, yaa naagtii la dilay diyadeeda nebigu wuxuu ku xugmiyey midii wax dishay qaraabadeeda korkeeda ayuu ku xugmiyey wey. Maxaa yeelay hadda qatligu shibulcamdi ayuu ahaa. Dhagax miya sida badan, dhagax miya loo dhintaa sida badan? Dhagax oo gacan qabsi ah sida badan looma dhintee, moogsoontaawo. Shibulcamdi ayuu noqday. Marka midda wax dilay qaraabadeeda ayaa nimanka reer Bani Mucaawiyo ayaa layidhi iska keena. Yaa dhaxlahaya marka diyada? Yaa dhaxlahaya? Waaye wa warahahaa, nebigu wuxuu dhaxal siiyey haweentii dhimata, wuxuu dhaxal siiyey waladaha, ilmaheedii, iyo wan macahum, wixii macooda ahaaday oo ninkii iyo waalidayntii iyo waxaasuu nebigu dhaxal siiyey sala allahu calayh wasalam. Waaya marka ninka oo qabay Xamlu bnu Naabiqa la odhan jiray Naagta oo wax dishay horta labadaba asagaa qabay, laakiin wuxuu isku sii dhowaayeen oo dadka casabada hoodiyada laga rabo ayuu soo galayoo reer Banu Mucaawiya ayuu ahaa. Ko markaa ninkaabaa istaagay, wuxuu rabaa canuga diyadiisa in laga daayaba ayuuba rabaa reerka dhanba. Faqaama Xamlu bnu Naabiq ayaa istaagay. Ya hadda Xamlu ibnu Maalikin ibnu Naabiq ayaa la awowgaa loogu abtirinaya. Ya waaye. Faqaama Xamlu bnu Naabiq ayaa istaagay Alhudaliyu, faqaala wuxuu yidhi, waaye, oo caaqilada midda wax dilay, midda wax dishay qaraabadeedu ka mid ahaa, in adeerkeeda buu ahaa, waana qaba waa waaye. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, kayfa aqrabu, saan u gudayaa, waaba yaabe, man canug saan, man axad saan u gudahayaa, laa shariba, waxba aan cabin, walaa akala, waxna aan cunin, walaa nadaqa, aanna dhawaaqin, walaa stahalla, aanna sawdayn. Yaa canugaasaan diya uga bixinaynaa? Yaa fa milu daalika, janiinkaasoo kale, yudal, waa la iska hadur yeelaaw. Maxaad yeeshiday, rasuulka Ilaahayo? Yaa afcaal wuxuu isticmaalay wada ulaai ah badanka. Kayfa aqrab man laa sharib walaa akal walaa nadaq walaa istahal, familu dalika yudal, ayuu yidhi. Waaya. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, Xamlu bnu Naabiq asagoo ka warramay wuxuu yidhi: inamaa in kalaamiha huwa, ninka Xamli la yidhaah, min ikhwaani lkuhaani, kitaab gaablowyaasha kuwa shabahaya ayuu ka mid yahay, kitaab gaablowyaasha dadka u eg ayuu ka mid yahay. Waaya, wuxuu uga eg yahay hadalkiisa ayaa hadalkooda u eg xagga sajciga, sargoynta wey. Yaa kuwa kitaab gaablowyaasha ah hadal sar go'an bay ku dhawaaqaan, asna hadal sar go'an buu ku dhawaaqa wey. Kayfa aqrab man laa sharib walaa akal walaa nadaq walaa istahal, familu dalika yudal, ayuu yidhi. Waaya, waaba kan dahe. Min ajli sajcii buu nebigu u yidhi, nebigu hadalkaas buu yidhi wey. Waa mudraj wey oo raawiga xaggiisa ka Abi Hureyre ka ahaaday. Wuxuu cilaynayaa nebiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam oo u yidhi inamaa huwa min ikhwaani ilkuhaan. Nebigu saas wuxuu u yidhi min ajli sajcihi Xamli, sargooyadiisa daraaddeed ayuu nebigu sidaas u yidhi. Alladii sajcigaasoo sajaca uu sargooye wey, sargoynta uu sargooyey ayuu yidhi kitaab gaablooyaasha kuwa shabahaya ayuu ka mid yahay. Waaya, yacni waa limushaabahati kalaamihi kalaamahum fi sajci wey, hadalkiisa ayaa hadalkooda xagga sargooyada ayuu ka shabahayaa. Xadiidkan marka wuxuu fahamsiiyey wixii xadiidkii hore uu fahamsiiyey oo ah haweenta haddii nabar lagu dhifto ee markaasi canug uurjiif mida ay soo tuurto, waayo hadiyadiisu waxay noqonaysaa uuradaas ayay noqonaysaa. Can Cimraan bni Xuseyn radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajula, nin oo magaciisa la yidhaahdo Yaclaa ibnu Umaya, cadda inuu qaniinay yadda rajulin, nin gacantiisa inuu qaniinay, ninkii ajiirkaahay ou karaystay gacantiisa ayuu qaniinay. Xadiidka meelo kale ku soo qaadqaadaane waxay leeyihiin nin oo la yidhaahdo Yaclaa ibnu Umaya, saxaabigii mashhuurka ahaa, oo waxay leeyihiin ghaswatu Tabuuka markii la aadahayay nin oday ayuu ahaayo, weyn ayuu ahaa. Nin buu karaysto, wuxuu yidhi: yaa markaan meel degno inaan raashinka waxaas aad ii kariso, ii khidmaysa ayaan rabaa, lacag baan ku siinayaa. Hayuhu yidhi, way israaceen. Ayadoo marka waddada dhexdeeda la marahayo ayaa ninkii shaqaalaha hayay asagiibaa isku dhaca, fiirka caynka la ysaga dhigay. Marka hadda ninka waayeelka mogsoonta xooga dhaaxa ma lahan, marka gacantii ayuu ka qaniina wey, tabartiisa wuxuu ka dhigtay qaniinyadaas wey. Marka ana rajula, nin Yaclaa ibnu Umaya cadda yadda rajulin, nin gacantiisa inuu qaniinay ayaa laga wariyey. Waa ninkii ajiirkaayo shaqaalihiisa ahaa markii laysku dhacay. Yaa hadduusan xoog lahayn mogsoon tahay, waaye wixii uu ku cadgoosan karo ku cadgoosanayaa.
Fanazaca rajulkii la qaniina wuxuu siibay yadahu, gacantiisa ayuu siibay, waaya min fiihi, ninkii wax qaniinay afkiisa ayuu ka siiba wey. Markuu saa u qaniinay yaa gacantiibu ka dhufsada wey. Waaya fa waqacad waxaa dhaceen haniyataahu, ninkii oo wax qaniinay labadiisa faayood ayaa dhaceen wey. Xoog markii looga dhifsaday ilkiibaaba ka duulaba wey. Fakhtasamaa, ninkii wax qaniinay iyo ninkii la qaniinay baa waxay u doodeen ila nebi, nebiga sala allahu calayh wasalam, dowla nabawiya la aaday. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yacadu axadukum, ayacadu axadukum, axadkiin war ma wuxuu qaniinayaa akhaahu, walaalkiis miyuu qaniinayaa, kamaa sidii miyuu u qaniinahayaa yacudu lfaxlu, awrku oo awrka kale u qaniinayo? Yaa idhab, tag buu yidhi, laa diyata laka, diya kuma sugnaanina wey. Ilkihii kaa dhacay diya uma lihide, yaa meesha ka tag buu yidhi. Macnaa ninku markuu ku qaniino nin saa'ilow noqonayaa, nin jirkaaga soo horara ayuu noqonayaa. Markaasaad isaga difaaci kartaad isaga difaacaysaa oo haddaad ka dhufsato ee ilkuwa ay daataan markaad damaani maysid wey. Maxaa yeele waa nin ku soo horaray oo inuu jirkaaga iyo xibnahaaga yaa uu dhibaateeyo, waa nin sidaas u soo libista waa moogsoonta waayahay, marka la damaani maayaa la leeyahay. Laakiin fiqigu waa kii ka hormari jiray, qowlalada ayaa laga garaacayaa haddii uu waxay waayo, afka ayaa la kala qaadaya haddii la awoodi waayo, isha ayaa farta laga gelinaya, waxa haddii la awoodi waayaa laga baxsanaya. Haddii marka ilkuu ka dhacaan la damaani maayo. Can ilxasan bni abilxasan albasriy waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, Alxasan ibnu Abilxasan inuu yidhi, xadaanaa sheegay saxaabigaas Xasanulbasri waa taabici, wuxuu leeyahay ninka Jundub la yidhi ayaa noo xadiid sheegay fii hada almasjidi, masaajidkan oo kan ayuu noogu xadiid sheegay. Masaajidku waa masaajidkii Basra ku sugnaaday. Masaajid wuxuu ahaa Xasanulbasri markaa u dhow. Masaajidkaas wuxuu u soo hadal qaaday samaciisa ayuu adkaynaya, yaa xataa meeshuu xadiidka noogu sheegay waa aqaanaa wey, masaajidkan buu ahaa. Wamaa nasiinaa minhu, wamaa nasiinaa, mana aanan ka iloobin, minhu xadiidka xaggiisa, xadiidan waxba kama aanan iloobin waaye. Wamaa nakhshaa, mana ka baqayno, an yakuuna Jundubun inuu ahaado kadaba calaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay korkiisa mid ku been sheegay inuu ahaadana ka baqi mayno wey. Yaa annagu horta xadiidka maanan iloobin, Jundubna inuu been noo sheego ka baqi mayno. Intaasoo dhan waa arar ama gogol dhigasho xadiidka u gogol dhiganaya. Waa kan xadiidkii. Qaala wuxuu yidhi Xasanulbasri, qaala Jundub wuxuu yidhi dheh, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, kaana waxaa ahaaday fii mandul, waxaa ahaaday kaana qablakum, adinka hortiina ku sugnaaday, wixii adinka hortiina ku sugnaado ummado ah waxaa ahaaday rajulun nin, rajulkaasoo bihi rajulka jurxun dhaawac uu ku sugan yaha wey. Dhaawacaas wuxuu ahay baa layidhi boog baa ka soo baxda wey. Fajazica, marka waa argagaxa ninkii wey, waa argagaxay, macnaha xanuun badan ayaa qabtaa laga wadaa, waa argagaxa wey. Fa akhada wuxuu soo qaatay sikiinan, waaye torey ayuu soo qaatay. Fajaza bihaa, sikiintii wuxuu ku jaray yadahu, gacantiisa ku jara wey. Gacantee dhammaybauba iska jaray oo boogta xanuunka badan ay ku tiilay. Famaa raqa'a damu, dhiiggii maba go'in, xataa maata, ilaa uu ka dhintaba wey. Ilaa uu ka dhintay ninkii dhiigbax uga dhigtaba dhiiggii ma go'in, ma joogsan wey. Ninkii dhiigbax u dhintaba dhiiggii ma go'in, xataa maanta, ilaa uu ka dhintaba, dhiiggii baa joogsa wey, dhiigbaxaas u dhintay. Qaala rasuul, qaala allaahu, Ilaahay markaa wuxuu yidhi, nabigaa ka warramahaya, caza wajalla, cabadii, aniga addoonkaygu, baadara binafsihi, nafsiisa, baadaranii binafsihi, naftiisa uu ila soo degdega wey. Addoonkaygu naftiisa uu ila soo degdegay, yaa anoon anugu ka soo doonin bu asaga isi soo dilay, yaa naftiisa uu ila soo degdega wey. Faxaramtu calayhi, korkiisa, aljannata, janno ayaan ka xarima wey, janno ayaan ka xarima wey. Fiiri marka, waaya jannada oo laga xaramo waxay tusinaysaa ninku inuu ahay dembigaas mid bannaystay inuu ahay bay tusinaysaa. Maxaa yeele jannada sidaa lagu xarimi maayo, ma ogsoontaa? Ama waxaa macquula in laga wado korkiisa jannada ayaan ka xarimay ilaa arrintaas dembigaa u galay ilaa laga amaalmariyo oo naar uu ka soo maro, yaa jannada waa aan ka xarimo.
Xaafidka marka Ubay la yidhaha wuxuu leeyahay ninkaani annaka ummadihii naga horreeyey hadduu doona ha ka mid ahaadee, xadiidka nebigu sala allahu calayh wasalam uu noo sheegayo wuxuu uga dan leeyahay yaa axad oo ummaddiisa ka mida waxaasoo kale inuu sameeyo uu uga digayaa, yaa oo qofku inuu isdilo yaa lama ogola. Yaa waaya, wuxuu leeyahay day ubadka xaafidka Ubay wuxuu wahaada rajulu wain kaana qablana, rajulkan hadduu doono ummadihii naga horreeya ha ka mid ahaadee, falmaqsuudu bidikrihi, ninkan sheegidiisa midka looga qasdahayo, altaxdiiru waa isaga digid min an yaqaca axadun fii milihi, axad arrintan oo kale inuu ku dhaco la isaga digahayo. Ya oo qofku inuu isdilo lama ogola, inuu suncabo lama ogola, inuu isqarxiyo lama ogola. Waayahay, maxaanku idhaahdaa, inuu toore iyo waxa isku dilo lama ogola. Waay gaalada markii aad la dagaalamaysid yaa ha isku qarxin, laakiin maxaad samaynaysaa? Waaye waxaagaad qaadanaysaa, gacanta ula tegaysaa, ayagu ha ku dileen. Yaa kaligaa haddaad doonta ahaaw, yaa ha ku dileen ayaku, laakiin adigu ha isdilin. Waaye isdiliddaas lama ogolow. Waaye waayahay, kitaabulxuduudi, waaye xuduuddii ayuu u baab yahay. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.